Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta nooli in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayay badbaado u baahan yihiin.
Ugu dambeyntii, Fahiimo Quuje waxay si rasmi ah u shaacisay inay gebi ahaanba ka tanaasushay fikirka midnimada aragtida Soomaali weyn, xilkii xildhibaannimo ee magaalada Laascaanood, Waqooyi Bari, haddana ay ku sugan tahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, saacadaha soo socdana ay u ruqaansan doonto magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Qodobkaasi oo maanta qodob wareedkeenii hore ku baxay, hase ahaatee hadda si rasmi ah loo xaqiijiyey, ayaa saaxiibayaal dul istaagi doonaa, islamarkaasina waa aan falanqayn doonaa sababaha keenay in Fahiimo Quuje oo ka mid ah foolaadkii ugu waaweynaa ee halgankii Somaliland lagaga caydhiyey gobolka Sool in ugu dambeynta iyaduna dhankeeda garwaaqsato in lama huraan uu caws jilaal yahay, Somalilandna ay tahay raandhiiska rasmiga ah ee bulshada gobolkaasi Sool wax la wadaagi karaa siyaasad ahaan, dhaqan ahaan, bulsho ahaan, dhaqaale ahaan, ayaa ugu dambeyntii hadda si rasmiya u shaacisay in ay gebi ahaanba ku sugan tahay magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya. Qodobkaasi si mug leh, miisaan leh ayaynu u dul istaagi doonaa waxa keenay in Fahiimo Quuje oo mabda ahaan ahaa dadka Somaliland ugu fogaa colaadii ka dhacday gobolka Sool, magaalada Laascaanoodna foolaad ka ahayd, in gebi ahaanba maanta ay si cad u sheegto inay ka tanaasushay xilkii xubinnimadii iyo sidoo kale maamuuskii ay ku haysatay maamulka Waqooyi Bari. Marka hore qodob ahaan iyo war ahaan ayaan kula wadaagi doonaa, kadibna falanqaynta ayaan raacin doonaa. Waataa xildhibaan Fahiimo Quuje oo ka tirsan golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ayaa dib ugu laabatay Somaliland, waxaanay sheegtay inay qarankeeda ku laabatay. Fahiima waxaa lagu xasuustaa doorkii ay ku lahayd dagaaladii Laascaanood, iyada oo marar kala duwan si cad u cambaaraysay faragelinta Somaliland ay ku hayso arrimaha gobolkaasi Sool, kuna tilmaamtay inay tahay faragelin laga baahnayn oo dadka deegaanku aanay u baahnayn. Sida ay xaqiijiyeen warar madax bannaan oo warbaahintu kala duwan ay heshay, Fahiimo Quuje ayaa si rasmi ah u shaacisay in gebi ahaanba ay ka tagtay xilkii xubinnimadii iyo weliba sidoo kale guud ahaan mansabkii siyaasadeed ka haysay maamulka Waqooyi Bari. Qaybo ka mid ah garaadada gobolka Sool oo Garaad Mukhtaar ka mid yahay ayaa hadda Facebookiisa waxa kusoo qoray: haddii nin baan talin jirin uu taliyo, ninaan tegi jirin ayaa taga. Haddii aad diiday Firdhiyo in la wada tashado, isla markaasina hal aragti oo midaysan deegaanku yeesho, waa la kala tashan doonaa. Fahiimana waxa ay ka cadhootay talamaroorsiga Firdhiye, isla markaasina waxay sheegtay in ay iyadu guud ahaan dib ugu laabatay Somaliland. Guud ahaanba magaalada Laascaanood aragtida taalla, Hargeysa dhanka aragtida taalla iyo Garowe aragtida taalla, saddexda aragtiyood ayaa si weyn baraha bulshada u qabsaday. Dhanka magaalada Laascaanood aad ayaa looga naxay tegitaanka Fahiimo Quuje Hargeysa, waxaana lagu sifeeyey dheeman ay lumiyeen dadka deegaanku, islamarkaasina waxaa si weyn loo cambaareeyey Firdhiye oo la sheegay inuu gebi ahaanba dayacay maamulka iyo weliba sidoo kale mas-uuliyadda deegaanka. Dhanka magaalada Hargeysa si weyn baa looga soo dhaweeyey, waxaana loo soo qorayaa oo commentiga lagu qorayaa: muwaadin, ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii, way kuu xiiseen, shacabka reer Somalilandna way kusoo dhaweynayaan. Haldoorka Somalilandna waxay taagan yihiin nin colaad wax kugu yeeli kara ayaa nabadana wax kugu tari kara, taasoo macnaheedu tahay in ay Somaliland maanta la soo wareegtay siyaasiyad culus oo saameyn siyaasadeed kula deegaanka, dadkuna ay si weyn u wada yaqaanaan, islamarkaasna shacabka Somaliland waa ay ku farxeen imaatinka Laascaanood ay ka timi Fahiimo Quuje ee Hargeysa ay ku timi. Magaalada Garowe iyada qudheeda dabaaldeg ayaa ka socda, islamarkaasina dadka deegaanka Garowe waxaa lala yaabayba qaabka ay ugu farxeen in Fahiimo Quuje ay tagto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo kasoo amabaxday maalnimadii shalay tole magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland oo sheegtay in ay ku wajahan tahay magaalada Addis Ababa. Warbaahinta ayaa qaadaa dhigaysa, sidoo kalena falcelintu waxa ay noqotay gebi ahaanba ina daaweyne. Wararkuna waxa ay sheegayaan in ay hadda warbaahinta la hadli doonto, islamarkaasina waxay soo saartayba qoraal kooban oo dabcan gebi ahaanba muujinaya in ay iyadu xilkaasi ka tagtay. Haddaba sida uu baahiyey dabcan wargeyska uu baahiyey warbaahinta maxalliga ah ee Bakayla Media, xildhibaan Quuje Dabcan waxay ka mid ahayd xildhibaanada baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, waana iska cashisay xildhibaankaas maamulkaasi, iyada oo mar kale dib ugu laabatay Somaliland. Qoraalka ay soo qortay waxay ku leedahay: anigu dalkaygii Somaliland ayaan ku laabtay, waxaanan ahay Somaliland darad, waxaana ka tanaasulay aragtida madhalayska ah ee Villa Soomaaliya taalla ee Soomaali weyn, taasi oo ah aragti aan haba yaraatee gadmayn, dadka deegaankana aan ka gadmayn. Firdhiye waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha degmada Laascaanood ka wajahayay culays siyaasadeed, islamarkaasna dadka deegaanku waxay ku eedeynayaan in bulshadii madaysneed ee deegaankaasi ee halka far ahayd uu isagu kala dhantaalay, islamarkaasina uu soo qaatay dabcan mashruuc uu Somaliland kula heshiinayo. Isaga qudhiisa ayaa la leeyahay Hargeysa ku socdaa, waa sida ay leeyihiin. Inkastoo dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey Fahiime Quuje iyo Firdhiye aada u dhaliilsanayd, haddana hogaamiye Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye maamulka deegaankaasi ayaa xildhibaan ay u ahayd marar kala duwanna dabcan qoraallo ayay ku baahisay barteeda Facebooka. Waxay sheegtay inay aada uga soo horjeedo qaabka wax wado. In 3 bilood ka hor, 4 bilood ka hor magaalada Laascaanood Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo dhoweyso oo ay goshaala dusha ka saarto, maantana ay tidhi waxaan ka laabtay fikirkii Soomaali weyn, waxay muujinaysaa gebi ahaanba qaabka Laascaanood iyo dowladda federaalka Soomaaliya isku macsalaamiyeen iyo lugooyada in badan oo reer Sool ah ay ka digayeen oo ay Xasan kaga digayeen, islamarkaasna ay sheegeen inuu Xasan si gaar ah bulshada deegaankaasi u lugoynayo, islamarkaasina uu isagu u garbaduubayo oo uu rabo inay Somaliland u aadaan.
Sanad guro wacan reer Waqooyi Bari.
Sidoo kalena ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noole in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayay badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo.
Waa hagaag, kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Bakayle Media, aniguna waa Maxamed Yuusuf Bakayle. Halgamaa Fahiime Yuusuf Cabdulaahi Quuje ayaa iska casishay xilkii iyo xubinnimadii baarlamanka Waqooyi Bari, waxayna sheegtay sidoo kale inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali weyn. Fahiima waxay dib ugu laabatay fikirkii Somaliland. Goordhoweyd ayaan khadka taleefanka ku helnay kadib markii aan maqalnay wararka sheegaya inay ku wajahan tahay Hargeysa. Way noo xaqiijisay. Waxay kaloo sheegtay inay mabda'an u qaadatay si inta hadhay dadkeeda looga badbaadiyo talaxumo, mar haddii bay tidhi halgankii aanu gallay uu sarriftay maamulka Firdhiye. Fahiima waxay tidhi:
Soo dhawo walaal Maxamedow, waad mahadsantahay, waana kaaga mahadcelinayaa inaad la soo xidhiidhay. Waxaan kuu caddaynayaa in aragtidaas iyo warkaa iyo guuxa ku jira dadweynaha ama social mediahu inuu yahay xaqiiq. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo ku caddaynayaa inaan ka tanaasulay oo resign gareeyey booskii aan beesheeda ku matalayey SSC Khaatumo amase Waqooyi Bari. Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, Oo cid midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Markaan haanta gunteeda soo taabtay 6 sano oo halgan dheera oo xarbiya oo dagaala oo iskuday walba ah oo aan markaa u arkayay khatar iyo culays dadkayga dul saaran inaan ka badbaadiyo oo ka dulqaado, waxaan caddaynayaa in 10 khatarood maanta oo aanan waxba ka qaban karin, iyaguna aysan waxba qaban karaynin, ay dhexda ugu jiraan oo dhex fadhiyaan. Waxa la yidhi gabadh gabadh ka umulisay wiil reer weyn midna soo xoogaya uma sheego. Kuma soo koobaya halkan oo kuma soo qadimayo marxaladaha iyo khataraha deegaankaygii iyo dadkaygii ay dhex taagan yihiin, sida loo masiirkoodii loo wareeriyey, sida masiirkoodii uu hal nin uga dhex arkay oo Xasan la yidhaahdaa inuu ka dhigto fursad uu siyaasiyiinta beesha Daaro uu ku challenge gareeyo isagoon u haynin xuquuqdii maamul goboleed lahaa. Waraysi weyn baan bixin doonaa, dib baan kasoo sheegi doonaa caqabadaha. Waxaanse caddaynayaa inaan ka tanaasulay mabdii iyo fikirkii tacabkayga galay, wiilasha badanaan kusoo waayey. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noole in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayagu badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo, ka shaqeeyo, fikirkaygii Somalilandnimada ahaana aan dusha saarto oo huwado. Waxaan qabarsanahay oo qirsanahay oo dadkayga u sheegayaa in xal dhimasho mooyaane aan nolol cid u hayn, ama ha noqdo maamul Soomaaliyeed, ama ha noqdo mid kaloo jaarla ah, ama ha noqoto dhalasho. Waa ogaho way qaylin doonaa. Waxaan is leeyahay Dhulbahantow, Daaroodnimada Ogaadeen kasoo reebi weyday NFD ee kasoo reebi weyday Itoobiya, innagana inaga reebi mayso. Reer Waqooyi baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Maantaynu dhownahay, aynu isbar qabano inta meel aynaan iska qaban karayn aynaan gaarin. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha beesheeda Jaamsiya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii aan shaqo wadaagga ahayn ee golaha ku wada jirnay. Waxaan u mahad celinayaa guddoonkii golaha. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo aan soo wada shaqeynay. Wixii intaa ka dambeeya waxaan kasoo hadli doonaa dalkayga iyo dadkayga iyo caasimadda Somaliland Hargeysa.
Fihiima, waa mahadsan tahay, waana ixtiraamaynaa inaad bilowgii noo sheegtay inaad hadda mashquulsan tahay oo waraysiyo kala bixin doonto. Waa hagaag, waa mahadsan tahay walaal. Bilowga isbuucan ayaa Fihiima Hargeysa lagu soo dhoweyn doonaa. Tegisteeduna waxay ka dhigan tahay in waax ka mida waaxihii halganka ee Waqooyi Bari ay maanta duntay. Gudoomiyaha baarlamanka Somaliland, Mudane Yaasiin Faratoon, iyo Genaraal Mahad Cambaashe ayaa doorka ugu weyn ka qaatay in Fihiima dib ugu laabato Somaliland. Sidoo kale warbaahinta Bakeyle Media ayaa ogaatay inay jiraan saraakiil ciidan, siyaasiyiin iyo xubno xilal ka haya Waqooyi Bari oo iyaguna wadahadallo heer gabagaba maraya laleh xukuumadda Madaxweyne Ciro. Maalmaha iyo bilaha soo socda ayaana la filayaa inay Hargeysa u goostaan, waa sida xoguhu tilmaamayaan. Toddobaadkan Hargeysa waxaa ka degay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee SSC Khaatumo, siyaasi Caananuug, oo isna aragtidaasi ka tanaasulay, iyadoo isbuucii lasoo dhaafay uun ay ahayd markii askar ka tirsan ciidamada Waqooyi Bari gaadhi tignika ula goosteen dhinaca Somaliland. Bil ka horna waxaan tebinay mid ka mida cuqaashii deegaanadaas oo isna iska dhiibay Hargeysa. Maantana in Fihiima tagto Somaliland ayay guul u tahay. War wixii ka soo kordha halkan kala socda. Mahadsanidin.